Tani waa sheeko yaab iyo amakaag leh, bal sawiro adiga oo taajir ah, kuna nool deegaan ay ku nool yihiin dad taajiriin ah, guryo qurux badan, islamarkaana ka agdhow xeebta oo ay kugu soo dhacayso neecawda badda, jawiguna uu degan yahay oo aysan wax buuq iyo sawaxan marnaba aysan dhagahaaga soo gaarayn. Ka waran farxaddaas iyo nimcaddaas mar qura haddii aad nabar naxdin leh la daristo? Qisada naxdinta leh waxa ay ku bilaabanaysaa xilli saqdhexe ah oo habeennimo ayaa waxaa telefoon xarunta booliiska kaga imaanaya xaafad ay degan yihiin dadka ladan ama dadka taajiriinta ah. Waxa uu ku celcelinayaa qofka telefoonka soo diraya, "Saaxiibkay waa la toogtay. Nin qori haysta ayaa dhulka jiifa, si toos ah ayuu noo xabadeynayaa." Mid ka mid ah dhawaaqa xabadahaasi waxa ay haleeleen Greg. Waxa ay kaga dhacday dhinaca bidix ee xabadkiisa, waxa ayna sigtay wadnihiisa. Durba booliiska ayaa soo gaaray goobta, waxa ayna xireen dhammaan aagga oo dhan. Greg waxaa loo soo qaaday isbitaalka. Booliisku waxa ay ku jiraan feejignaan dheeri ah, waxa ayna baadigoobayaan dilaaga. Cirka iyo dhulkuna waa mugdi. Haddaba su'aasha isweydiinta leh waa kuma cidda shirqoolkan dilka ah ka dambaysa?
But I'm often short on time.
Greg waxa uu leeyahay xaas iyo hal carruur ah. Xaaskiisa Diana waxa ay wada dhigan jireen high school wakhtigii hore. Diana waa fitness coach hadda. Sidoo kale waxa ay leedahay YouTube oo ay ku baahiso cunooyinka ay tahay in ay cunaan dadka iscaateynaya. Haddaba saaxiib, intaanan sheekadeenna u gudagelin, anigu waxaan ahay Master Worldwide. Fadlan channelkan subscribe saar, muuqaalkana like saar, sina share garay. Greg iyo Diana waxa isqabeen muddo 7 sano ah, laakiin waxa uu markaasi iska ahaa guurkooda mid markaasi dhinacba dhinaca kale ama midba midka kale uu iska eedeynayo ka hor inta aysan iska dhalin hal cunug ama cunugii ugu horreeyey. Ka hor inta aysan dhalin wax carruur ah, waxa ay ahaayeen kuwo aan markaasi isku faraxsanayn, sababtoo ah waqti ayay ku qaadatay in ay dhalaan cunugii ugu horreeyey. Taasna waxa ay keentay inay isfahmi waayaan, qofba qofka kalena uu dhibsado. Greg ayaa waxa uu markaasi baarayaasha kiiska dilkiisa u sheegay in uusan marnaba uusan ka shakisanayn xaaskiisa, oo uu xitaa aaminsanayn in xaaskiisa Diana ay doonayso in canugeeda uu noqdo aabba la'aan. Baarayaasha kiiskan waxa ay shaki weyn ka qaadeen xaaskiisa Diana booskii cunno karinta YouTube-ka in ay ku beddeshay wax ka duwan middaas, oo ay taas beddelkeeda karkarinayso dilka ninkeeda. Markii ay baarayaashu ay wareysanayeen Greg, waxa uu ahaa dhaawac yaalla isbitaalka, waxa uuna sheegay inta aan xabadaha lagu furin ka hor in la soo wacay, uuna soo wacay nambar uusan garanayn. Ka hor inta aan weerarka lagu soo qaadin, Greg asaga iyo xaaskiisa waxaa u dhexeeyey buuq oo ay maysan wada joogin. Sidoo kale waxa ay dacwad uga socotay maxkamadda maadaama aysan wada joogin, cidda cunuga haysanaysa ay isku haysatay muddo dheer, islamarkaana aysan wada nooleyn, ayay go'aansadeen in ay baaritaankooda sii wadaan. Xurguftii iyo buuqii u dhexeeyay lamaanayaasha ayaa sii xoogaystay. Markan maxkamaddu waxa ay soo jeedisay haddii ay kala tegayaan oo ay isfurayaan in wax walba loo qaybin doono 50-50 ama 50-50, ninkeedana uu qaadan doono lacag dhan $120,000 oo ah qiimaha guriga ay ku noolaayeen oo labo loo qaybshay. Arrintaas ayaa ka carisiisay Diana, oo waxa ay rabtay in la furo, lacagta iyo cunugeedana ay isku qaadato iyada. Taas waxa ay markaasi shaki kale oo xooggan ay ku sii beertay booliiska in ay markaasi qorshaysay dilkiisa si ay gacanta ugu dhigto hantidaas oo dhan. Laakiin baarayaasha kiiskan ma hayaan wax caddeyn ah oo muujinaya Diana in ay ku lug leedahay dilka ninkeeda, ilaa ay ka arkeen kaamiradaha CCTV-ga Diana oo dukaan ka soo iibsanaysa telefoon. Baarayaasha ayaa durbadiiba aqoonsaday telefoonkaasi inuu ahaa kii laga soo wacay ninkeeda habeenkii la soo weeraray.
Markii booliisku ay weydiiyeen sababta ay u soo iibsatay moobeelkaasi, waxa ay Diana sheegtay in ay u waday ninkii ay shaqaaleysiisay ee ay rabtay in uu markaasi ugu goodiyo ninkeeda si uu markaasi kaga haro kiiska u dhexeeya isaga iyo xaaskiisa Diana inta maxkamadda aysan go'aan ka soo saarin kiiska furiinkeeda. Diana waxay u tagtay nin dadka bara shiishka, kaas oo shaqadiisu tahay in dadka hubka haysta uu baro sidii hubkaasi ay naftooda ugu difaaci lahaayeen, waxa ayna ka dalbatay in uu baro sidii ay markaasi u adeegsan lahayd hubka, islamarkaana ay u sheegto in ninkeeda dhibaato uu ku hayo iyada iyo wiilkeeda. Diana waxa ay booliiska u sheegtay in ay kula heshiisay in ay siin doonto $1000 haddii uu soo dilo ninkeeda, laakiin markii ay baarayaashu su'aalo weydiiyeen ninkii ay u ballanqaaday $1000ka haddii uu soo dilo ninkeeda, waxa uu iska inkiray inuu aqoon u leeyahay Diana iyo ninkeeda. Waxaa la weydiiyey meesha uu joogay habeenkii uu dilka dhacay, waxa uu ku adkaystay inuu joogay gurigiisa. Waxa ay kaloo baarayaashu u sheegeen in ay hayaan caddayn, taasoo ah DNA ay ka soo qaadeen goobtaasi. Waxa ay ku celiyeen mar kale, ma tagtay halkaasi? Jawaab cad kama uusan bixin, laakiin waxa uu sheegay in DNA-diisa laga soo helay labo shukumaan oo taallay goobta dilka uu ka dhacay, laakiin baarayaashu waxay ogaadeen shukumaankaasi in ay horay markaasi uga soo arkeen guriga Diana. Sidoo kale baarayaashu waxa ay soo heleen qorigii ay wax ku dileen oo ay markaasi ka soo saareen garaash oo markaa lagu qariyay. Markan booliisku waxa ay haystaan dhammaan caddeymaha ay u baahnaayeen oo ay markaasi ku xukumi lahaayeen Diana iyo ninkii dilka geystay. Isku mar ayaana xabsiga loo taxaabay labadooda. Diana waxay ku eedeysan tahay inay qabanqaabisay dilka ninkeeda ayna shaqaalaysiisay ninkii dili lahaa ninkeeda. Waxaa markan maxkamadda isku arkaya Diana iyo ninkeeda oo kasoo kabsaday dhaawacii kasoo gaaray weerarkii habeenkii iyo ninkii loo adeegsaday dilkiisa iyo iyada lafteeda. Diana kama muuqato wejigeeda wax dareen ah. Waxa ay markaasi ku adkaysanaysaa in aysan qorshaheeda ahayn in la dilo oo ay rabtay in la cabsi geliyo ninkeeda. Laakiin maxkamadda ayaa kasoo horjeesatay dhammaan hadallada ay isku difaacaysay Diana. Mid ka mid ah dacwad soo oogayaasha ayaa u sheegay maxkamadda in Diana aysan doonayn in loo kala qaybiyo lacagta guriga oo aysan rabin ninkeeda in uu qaato $120,000. Sidoo kale Diana waxa ay qorsheynaysay in hal dhagax ay ku disho laba shimbirood, laakiin uma aysan suurtagelin. Laakiin dilaaga ayaa waxa uu markan ku andacoonayaa in uusan rabin in uu dilo Greg iyo saaxiibkiis oo ay markaasi isla socdeen habeenkii dilka uu dhacayay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu yahay shiishyahan khatar ah oo uu habeenkaasi uusan ugu talagelin in uu dilo. Cajiib. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in Diana iyo dilaaga ay ku caddaatay in ay qorsheynayeen in ay si wadajir ah u dilaan Greg. Intaa kadib maxaa dhacay marka? Diana oo aamini weyday hadalka maxkamadda ayaa miir daboolantay oo sara joogga ka dhacday. Ma dhimatay mise waa nooshahay? Markii la geeyey isbitaalka, dhakhaatiirtu waxa ay markaasi caddeeyeen in ay suuxday oo aysan dhiman. Waxaa mar kale dib loogu soo celiyey maxkamadda si loo dhammaystiro xukunka maxkamadda, laakiin nasiib xumo waxa ay weli kusii adkaysanaysaa hadalladii ay horey u sheegtay oo ahayd in ninkeedu uu abuse garayn jiray iyada iyo cunugeeda. Markan maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqday go'aankeeda. Diana waxaa lagu xukumay 26 sano oo xabsi ah, halka gacan ku dhiiglahana lagu xukumay 50 sano oo xabsi ah. Haddaad halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaadan naga iloobin inaad channelkan subscribe saarto, muuqaalkan aad sii share garayso. Waad mahadsan tahay.